Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal deg dega ku tegay magaalada caasimada u ah wadanka Jabuuti ee Jabuuti, shir deg dega oo halkaasi ay ku leeyihiin dhigiisa dalka Jabuuti. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa shirkan oo inta badan qodobada looga hadlayo aan warbaahinta la soconin ayaa ka furmay qasriga madaxtooyada wadankaasi Jabuuti. Wadahadalada ayaa la xiriira wadahadallo horey uga dhacay dalka Jabuuti iyo sidaasoo kale Itoobiya, waxaana qorshuu yahay isku soo dhowaansho Somaliland iyo Jabuuti iyo sidii loogu dhawaaqi lahay aqoonsiga Somaliland, Jabuutina qayb kaga noqon laheyd. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaarad gaara wuxuu ka raacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxa uu gaaray magaalada muhiimka ee Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Halkaasi waxaa ka furmay shir muhiima u dhexeeya Jabuuti iyo sidaasoo kale Somaliland. Qodobada looga wada hadlayay shirka waxaa ugu muhiimsan wada shaqaynta iyo sidaasoo kale labada dowladood inay yagleelaan xiriir markaasi wanaagsan, aqoonsiga Somaliland, qodobo kale oo wax ku oola iyo sidii loo abuuri lahay tallaabooyin wadajira. Qodobadaas ayaa qaybka dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen dadaal siyaasadeed iyo qorshe qaran, kuwaas oo dhabbaa u xaari kara isbedello markaasi ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon kara go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen dadaal wadajira, hanaan siyaasadeed iyo qorshe qaran. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu soo bandhigeen baahida loo qabo isbeddelkaas, wada shaqaynta iyo in la xaqiijiyo dadaallo wada jira. Qodobadaasoo u muuqda inay hoosta ka xariiqi karaan baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed, gaarista yool amni iyo in la xaqiijiyo guulo wada jira. Dhinacyaduna waxay sidaas oo kale soo bandhigeen baahiday u qabaan isbeddelkaasi inuu noqdo mid si weyn dhinacyada u saameeya, iyadoo go'aanadu ay yihiin in la gaaro dadaal wada jira. Ayaa haddana qorshahaasi qayb weyn wuxuu ka yahay guulihii ugu dambeeyey, dhinacyaduna inay isla qaataan dadaallo siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Qodobadaas ayaa xallin kara hanaankan inay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qorshe dhaba ayay u muuqataa, waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen dadaalkaasi inuu dhaqan geliyo go'aanada soo jireenka, tallaabooyinka ay tahay si wada jira in looga wada shaqeeyo, muhiimadda ay leedahay in la yegleelo hanaan xiriir oo u dhexeeya labada dowladood ee muhiimka. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa muujiyey wadajirka, wada shaqaynta, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyin wadajira. Taas ayaana qayb weyn waxay ka noqon karaan hanaankii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwa dhabbaa u xaari kara guulo wadajira, xaqiijinta hanaan siyaasadeed, in la muujiyo aragtida amniga la xiriirta. Taas ayaana sidaasoo kale soo bandhigi doonta guulihii ugu dambeeyey, xilli bulshadu isha ku wada hayso qorshayaasha dhafta iyo kuwa naadirka ay tahay in si weyn dhinacyadu xaqiijiyaan. Dadaaladaas ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, hubin doona aragtida siyaasadda, xalka waara iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu sidaasoo kale inay u wada shaqeeyaan. Tanina sidaasoo kale isbeddel deg dega ayay muujin doontaa, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay si adag isha ugu hayaan qorshayaasha dhabta ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa hubin kara hanaankan in si weyn oo u saameeyo dhinacyadoo dhan. Dadaalkaasna Somaliland kaalin weyn ayuu u yahay sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Haddana qayb ayay ka tahay go'aankaasi in la wada qaato dadaalo siyaasadeed, ayayna u tahay hanaankan in si weyn loo xaqiijiyo. Dadaaladaasna muhiimad gaar ah ayay u leedahay, waxaana dadka qaarkood faham buuxa isha ay ku hayaan go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaal siyaasadeed ayuuna ka qayb qaadan karaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dadaalkan isha ku haysa, waxaana la aaminsan yahin qorshahaasi in si adag oo u saameyn doono dhinacyadoo dhan, abuuri doono kala dambeyn siyaasadeed, xaqiijinta waddo lagu heshiiyey iyo in la gaaro dool siyaasadeed oo muhiimadiisa wata. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin go'aanadan, iyagoo si adag isha ugu haya qorshayaasha la gaaray, isbeddelka u baahan in dhinacyadu caddeeyaan iyo waxa ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u fahmaan. Haddaba iyadoo dadaaladaasi ay taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag isha ugu haya go'aanadan, waxaana Somaliland ay isha ku wada haysaa isbeddel muuqda, xal siyaasadeed iyo wadawaarta. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn kula gobolka iyo siyaasadiisa, isagoo qodobkaani caddayn doonaa in hanaankan si amni loo wada hubiyo, dadaaladaasi loo xaqiijiyo, isbeddel siyaasadeed loo gaaro. Tanina qayb weyn ayay ka tahay hanaanka ugu habboon. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kalena waxay u tahay qorshaha Waxayna u tahay in hanaankan si weyn loo wada xaqiijiyo. Haddaba bulshadu waxay tahay muhiimad gaara oo siyaasiyiinta, dhinacyada amniga, dadaalada siyaasadda ay wada gaaraan, waxaana dadaalkaasi dhabbaa u xaari karaa guulihii ugu dambeeyey ee ay tahay si wada jira in looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa dhisi kara ahmiyadda walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya Jabuuti iyo sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixina wuxuu ammaanay kulamadan wadajirka, go'aanada siyaasadeed ee kasoo bixi kara wada shaqaynta labada dowladood. Si kastaba, bulshada qaybeeda kala duwan ayaa isha ku haya xaaladan, waxaana laga fakarayaa dadaalada wadajirka iyo sida ay tahay dhinacyada inay saameyn ugu yeeshaan, iyadoo si weyn loo fahamsan yahay dadaalada wadajirka inay qayb ka noqdaan go'aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay isla qaateen dadaalo ay tahay in si adag loo xaqiijiyo, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn looga wada xaqiijiyo isbeddel saxa iyo hanaan siyaasadeed oo labada dowladood ay ku gaari karaan isbedelo siyaasadeed, xaqiijinta dana siyaasadeed iyo in la gaaro qorshayaal dhaba, taasoo labada dowladood sii kara fursad muhiim ah. Tan ayaa caddayn u noqon karta guulihii ugu dambeeyey, waxaana bulshada aaminsan yihiin in qorshayaashaasi ay noqon karaan kuwa ugu muhiimsan ee dadaaladan horyaalla dhinacyadoo dhan, iyadoo muhiimaddu tahay in la abuuro hanaanka ugu habboon ee siyaasadda iyo amniga. Waxaana qorshahani qayb weyn ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Faham buuxa ayaa laga haystaa. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaalada siyaasadeed ayaana qaybka wadada xalka habboon keeni kara, taasoo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Somalilandna waxay hormari doontaa xiriirkeeda istaraatiijiga. Muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo, in la gaaro yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo tallaabooyin wada jira, kuwaasoo abuuri kara xalka ugu dambeeya ee qorshe qaran, wada shaqaynta iyo in hanaankaasi uu noqdo tan ugu habboon. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayuu horseedi karaa, wuxuuna dhabbaa u xaari karaa guulo wada jira oo ay dhinacyadu gaaraan, siyaasad saxa iyo qorshe qaran, taasoo muhiimad gaara u leh dhinacyada siyaasadoo idil. Qodobkan ayaana si weyn usoo bandhigi doonaa guulihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaaraan. Dadaalkaas iyo sidaasoo kale qaybka xalka ay dhinacyadu mahadin karaan. Somalilandna waxay sheegtay inay xiriir walaaltinimo, daris wanaag intaba la abuuranayso cid walba oo diyaar u ah inay Somaliland kala shaqayso dhanka wadajirka, dowlad wanaagga, isbedelada siyaasadeed iyo in la wada qaato doorar muhiim ah. Taas ayaana bulshada dhaxal siin karta go'aanada ugu habboon. Qodobkan ayaa sidoo kale soo bandhigi doonaa sidii ay waajib qaran u tahay in dhinacyadu ay gutaan dadaaladoodaas, islamarkaana ay la yimaadaan aragti dhab ah. Bulshaduna qayb ahaan qodobkan si adag ayaa loola wada dhacsan yahay. Haddaba si go'aanadani loo hubiyo, bulshadu si cad ayay isha ugu haysaa, waxaana qodobkani muhiimad gaara sii doonaa dhinacyadoo dhan. Dadaalkaasna wuxuu xaqiijin karaa xalka laga maarmaanka, waxaana qorshuu yahay in dadaalkaas si weyn loo xaqiijiyo, loo hubiyo dadaallo wada jira, loona caddeeyo aragtidan. Tan ayaana qaybka isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray, xalalka siyaasadeed iyo in la qaato doorarka la xiriira aragtidan. In bulshadu sidaasi ay u hubiso aragtidan qayb ayay ka tahay xalalkii ugu dambeeyey. Ugu yaraan waxay hubin doontaa halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay sida weyn in loo hubiyo. Go'aanadaas ayaa qayb ka noqon kara xalka waara iyo dadaal saxa. Tanina si weyn ay u hubi doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa qorshahaasi qayb ka yahay in la yareeyo rabshadaha, islamarkaana la yagleelo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya dowladaha gobolka, isfaham iyo in ay wada gaaraan ajando dhaba, kaasoo siyaasadda u xaqiijin kara waddada ay tahay in dhinacyadu ay wada gaaraan. Iyadoo qodobkaasi taagan yahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag qodobkani kaga hadlaya. Muhiimaddu waxay tahay inay abuuraan dadaaladan xaqiijinta qorshahan gaarista yoolkaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Isbedeladaas siyaasadeed ayaa noqon kara xalka ugu dambeeya. Sidaasoo kalena bulshada muhiimad gaara ayay u wada leedahay in dadaalkaasi la hubiyo, waxaana qorshahaasi laga wada qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada gaaraan xal waara iyo in hanaankaasi uu noqdo wadada ugu dambeyda ee isbeddelka siyaasadda, amniga, kala dambeynta keeni kara. Waxaana bulshadu isha ku haysaa in go'aankaasi si muuqata uu bannaanka usoo bandhigi doono go'aanadii ugu dambeeyey. Qodobkaas ayaana ah fursadda ugu muhiimsan ee xilligaani la gaari karo, waxaana dadka qaarkood si weyn ay u leeyihiin dadaal siyaasadeed ayaa arrinkani soo bandhigi kara. Muhiimaduna waxay tahay in hanaankaasi laga shaqeeyo, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelkaas si saxa inuu u saameeyo dhinacyadoo dhan, isbeddelkaasi uu noqdo wadada ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Guud ahaan saaxiib beelintaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.